Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo baaxad leh ka bilaabay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, kaasoo looga gol leeyahay sidii lagu gaari lahaa degmooyinka dhaca bariga Galguduud iyo sidoo kale galbeedka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali Binu Daalib, ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen tuulooyinka Ceel Gorof, Ceel Boore iyo Geedi Koror oo u dhexeeya xadka gobollada Hiiraan iyo Galguduud. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abidaalib, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, waxayna ciidamada ku guulaysteen inay isku furaan waddada xidhiirisa Maxaas iyo Wabxo, waxayna waddooyinka qaar ay ka saareen tiro miinooyin ah oo ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku duugeen waddooyinka maraa deegaanada u dhexeeya Wabxo iyo Maxaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay ku daabushay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud, kuwaasoo deris ah, waxaana ujeedka ciidankan lagu sheegay sidii argixisada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolladan oo lagu daray qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Ciidankan ayaa howlgalkooda ugu adag waxa ay diiradda koowaad ay ku saarayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa magaalooyinka qadiimiga ah ee dhaca bariga Galguduud, kuwaasoo muddo 15kii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay haysteen, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo magaalooyin kaloo dhowr ah oo ka mid ah qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka lagu baritaarayo magaalooyinkan aan soo xusnay ayaa waxaa hogaaminaya taliyihii hore ee ciidanka Danab, Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo ah taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abidaalib, kuwaasoo taageero ka helaya kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo diyaaradaha Bayraktar iyo kuwa Maraykanka intaba. Ciidamada xoogga dalka qaybihiisa kala duwan ayaa magaalooyinka bariga ka weeraray saddex jiho oo kala duwan. Ciidan ka baxay magaalada Gurceel oo kuwa deegaanka ay la socdaan, ciidamo ka baxay Dhuusamareeb kuwaas oo ka gudbay deegaanka Budbud, iyo ciidamo kale oo ka dhaqaaqay degmada Maxaas oo u jihaystay degmada Wabxo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku faafeen deegaano badan. Durbo waxaa soo baxaya in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay isaga baxayaan deegaanada ka tirsan gobolka Galguduud ee ay ku sugnaayeen, kuwaasoo iminka ka cabsi qaba duqaymaha iyo ciidamada kala duwan ee duulaanka ku ah deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay digniino ku socda shacabka degan deegaanada lagu duulay, waxaana loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha la duqaynayo, xilli ay jiraan in shacabka Al-Shabaab ay ku amrayaan inay kaga qayb galaan dagaalada ku soo wajahaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamadan huwanta ah ayaa sidoo kale lagu wadaa inay howlgallo ay ka bilaabaan deegaanno ay ka mid yihiin Qaycad, Xiindheere, Caad, Camaara iyo Shabeellow oo Mudug ka tirsan, deegaanadaas oo gacanta ugu jira argagixisada Al-Shabaab, halka sidoo kale ay ciidanku abaabul ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ka hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo ku sugan halkaas. Howlgalka Galmudug ayaa u muuqda inuu yahay in madaxda heer federaal iyo heer gobol aysan u kala harin. Waa mid ka baaxad weyn kii hore, sida Madaxweyne Xasan uu ka dhawaajiye kol hore.